Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira inuu Farmaajo mar kale rabo inuu la midoobo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa xogta safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, diyaargarowga xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay u galeen sidii ay Farmaajo ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaynu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Farmaajo oo qorsheynaya inuu xarga ka jaro xarunta ugu weyn ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Xaggee baa laga furayaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya inay xarunta ugu weyn noqon doonto xaruntii dhowaan laga furay aagga Marinaayo ee koox ka tirsan Nabad iyo Nolol ay halkaasi ku diyaariyeen xafiis ay ugu talagaleen inuu noqdo xafiiska kumeelgaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay madasha samata bixinta ka tiri jabkii ku dhacay xubnihii la heshiiyey dowladda federaalka. Warbixin ka soo baxday ayaan, daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Somalilandna waxa ay ka hadashay aqoonsigeeda oo qayb ka mid ah war cusub uu ka soo kordhay. Haddaba muxuu yahay warka cusub ee soo kordhay iyo isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya kadib go'aankii Maraykanka? Muxuu yahay isbeddelkaas ku yimid dhaqaalihii Soomaaliya? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii kale ee soo kordhay inta uu barnaamijku socdo ayaad ku daawan doontaan wararkan. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennii oo faahfaahsan. Akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka u gudagelinna waxaan idin xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay muuqaalka inaad like-ta saartaan, channelka aad kusoo biirtaan, fikradihiina faallada noogu reebtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoga la helay ayaa muujinaya socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xubno horey usoo noqday wasiiro, taliyaal ciidan iyo saraakiil waaweyn oo qayb ka ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, qorshaha waxa uu ahaa inuu yimaado 1da bishan Oktoobar, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoo socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib u dhigay kulamo uu waddanka Turkiga kula yeeshay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka mid noqday xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyere iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan inay sidoo kale si toosa ugu biireen xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay siyaasiga ay dhisayaan inuu yahay madaxweyne Farmaajo. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale la filayaa inuu xarun weyn ka samaysto magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol waxaa loo arkaa inuu yahay xisbiga keliya ee culays siyaasadeed oo xooggan saari kara marka ay timaado doorasho qof iyo coda xisbiga madaxweynaha dowladda federaalka ah iminka hogaaminaya ee JSP. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ka waday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, isagoo halkaasi kula kulmay xubno waaweyn oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano imika xilal haya, kuwo horey xildhibaano usoo noqday iyo xitaa qaar ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasiiradeeda qayb ka mid a. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa marka uu magaalada Muqdisho yimaado madaxweyne Farmaajo inuu noqon doono budo gaar u tuman, islamarkaana uusan rabin inuu ku milmo xubnaha mucaaradka. Waxay sidoo kale wararku tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarisay soo dhoweyn xooggan oo ay Farmaajo u samaynayso, iyada oo wararku ay sheegayaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ku jibiyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu Muqdisho kula kulmo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo arrintaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin. Haddaba, daawadayaal, inuu Farmaajo Muqdisho yimaado islamarkaana xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu boorka ka jafo, ma ka dhigan tahay inuu Farmaajo rajo badan ka qabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka oo aynu kusoo gudbinay qodobo waaweyn, qodobo kale oo xiise lena aan daawadayaasha imika ugu soo gudbinayno.
Dhanka kale, madasha samata bixinta ayaa ka hadashay jabkii xoogganaa ee soo gaaray xubnihii mucaaradka ka mid ahaa ee la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ayaa ka hadashay is-hor istaaggii maanta, waa maalinimadii shalay ahayd, qaar ka mid a xubnihii xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahaas oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa loo diiday inay u duulaan garoonka Baydhabo sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee weli ka dhexeeya Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo iyaga. Siyaasiyiintan loo diiday Koonfur Galbeed ayaa qorshahoodu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan ololaha doorashada qof iyo codka ah oo ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ah. Waxaase ka hor yimid safarkoodii maamulkii uu hogaaminayay Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay jabka ku dhacay xubnaha uu sheegay waa xubnaha la heshiiyey mucaaradka dowladda ama xubnaha mucaaradka ka midka ahaa ee la heshiiyey dowladda. Wuxuu sheegay inay ku fududaayeen kuna fududaadeen go'aankoodii, ayna isaga tageen saaxiibadoodii, iyada oo aan la xaqiijin hadafka loo dhisan yahay ee ay madashu u shaqaynaysay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Xildhibaan Caananuug inay maanta haysato xaalad adag, islamarkaana bixiddooda aanay saameyn ku yeelan isbahaysigii mucaaradka oo mucaaradku weli dhisan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in tegidda madasha aysan wax weyn oo saameyn ah ku yeelan. Wuxuu yidhi: "Beenta Villa Soomaaliya lagu haayay iyo indhasarcaadintiibay run moodeen, hillaac been ah ayaa u baxay. Maanta maalin aan ahayn ayayna ka sheekaynayaan. Waan arki doontaa iyaga oo cabanaya oo tiifiyada taagan," ayuu yidhi Xildhibaan Caananuug. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka, islamarkaana qayb ka ah xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, ayaa si weyn u weeraray xubnaha ka mid ahaa madasha samata bixinta ee ka baxay islamarkaana la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, isbeddel weyn ayaa ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya kadib tallaabo uu qaaday Maraykanka. Joojinta howlaha hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID ee horraantii sanadkan ayaa dhaawacday koboco dhaqaalaha Soomaaliya, waxayna hoos u dhigtay dakhligii dowladda, sida ay Talaadadii sheegtay madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Soomaaliya waxaa si weyn u saameysay wax soo saarkeena guud ee GDP, ayay madasha bangiga ka tiri Hodan Cusmaan oo markaa ka hadashay shirka Financial Times Africa Summit ee London. Waxayna intaasi ku dartay in hakadka gargaarkan uu saameeyey suuqyada uun hoosna u dhigay dakhligii canshuurta iibka iyo sidoo kale in ka badan intii ay horay u filayeen. Xiritaanka USAID ayaa daba socotay dhimis ballaaran oo lagu sameeyey gargaarka dibadda ee Maraykanka, taas oo uu amray Madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ayaana qayb ka ahayd dib u wajahid ballaaran oo lagu sameeyey kharashaadka horumarinta, taas oo carqaladaysay barnaamijyo caafimaad, waxbarasho, dhaqaale oo dunida oo dhan ka socday. Soomaaliya ayaa iyadu khasaaro badan kala kulantay arrintan. Wasaaradda Maaliyadda ayaa ka warbixisay in dakhliga gudaha uu kordhay dhanka kale 329.5 milyan sanadkii 2023 ilaa 2024. Horumarkan ayaana sidoo kale waxa uu dhinac socdaa sida ay Soomaaliya u sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaheedii kadib go'aankii ka soo baxay Maraykanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo warbaahinta la hadlay xilli uu la shirayay hay-adaha amniga ayaa soo hadal qaaday arrimaha aqoonsiga, isagoo ka warbixiyey halka ay Somaliland wax u marayaan.
Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ololahooda ku aadan inay helaan ictiraaf buuxa, wuxuuna sheegay in maanta Somaliland ay ugu dhowdahay in la aqoonsado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay nabadgelyo buuxda, isla markaana ay tahay in la sii xoojiyo, wuxuuna tilmaamay inay taasi ku xiran tahay aqoonsigooda. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan cadow ama dad cadow ku ah Somaliland oo dadaal ugu jira sidii loo carqaladayn lahaa ictiraafkooda, balse ay ka guulaysan doonaan. Somaliland muddooyinkii dambeeyey waxay xoogga saartay arrimaha aqoonsiga, iyadoo ololaheeda gaarsiisay Washington si ay ictiraaf uga hesho Maraykanka, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii wararka ee barqanimo ayaan saaxiibadeyda u jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayna, saaxiibadoodu, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.